Meel fariistay, ayagaa ku heshiiyey, ayagaa ku dhaqmay, ayagaa ku bulaalayaan dhahnaa. Waana mithaal Soomaalida oo dhanna waa ka suurtagal inay sidaa yeelaanaan dhahnaa. Maanta faankaa iyo magacaa hore ee aad adinku sababta u ahaydeen yaanu nagaa wada hallaabin. Dhibaatadu adinka idin gaar noqon mayso, Soomaalido dhan ayay gaaray, miday xanuun ku gaarto iyo miday magac iyo heybad ku gaartaba. Waxaan idin leenahay oo aan idin xasuusinaynaa, waxa aad tihiin ee la idinku yaqaano waa inaad tihiin dad tashada, meel inta fadhiista, amuurahooda ka tashada, kuna heshiiyo, horena u socda. Walaalayaal, waxaan aad uga dardaarmaynaa oon aada uga digaynaa, ha gaarina meel dibadda la idinka soo farageliyo, meel Soomaali kale inay idin timaado a u baahataan, meel ajnabi inuu idin yimaado aada u baahataan, ha gaarina. Waxaa keliyaad uga baaqsan kartaanna waxay tahay inaad wada fadhiisataan, wada hashaan, horeyna aad u socotaan. Haddii Alla yirahdo, waxbaa idiin samaysan, wax fiican baa idiin samaysan, deganaanshiyaad haysataan, nabadaad haysataan, maamul iyo kala dambeynaad haysataan. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo qiimaheeduna uu aad u garanayo ninkii ay ka maqan yihiin. Waan idiin soo ducaynaynaa hogaamiyaasha siyaasadda ee dowlad iyo mucaaradba leh, hogaamiyaasha dhaqanka, hogaamiyaasha diinta, hogaamiyaasha bulshada rayidka ah qeybaheeda kala duwan. Dhammaan waxaan idinku bogaadinaynaa, walaalayaal, waxa socda in wada hadal lagu dhammeeyo. Ha la wada hadlo. Odayaasha guurtiga, dhaqanka soo jireenka ah, idinka ayaa Somaliland udub dhexaad iyo tiir dhexaad u ah, u istaaga. Annaguna walaalahan nahay Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno, waana idiin soo ducaynaynaa. Wixii xaggana looga baahdana diyaar ayaan idiinla nahay. Guul iyo wanaag iyo nabad waarta ayaan idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.